Saasaa loogu baashaalayaa taraafikii Laba Dhagax, saasaa loogu baashaalayaa. Hubkiyaa laga dhigay Laba Dhagax dambe rajo kama yeelanayaan rajo.
Waa boqolaal qof oo dadka ku dhaqan xaafadda Laba Dhagax waxay iskugu soo baxeen inay qabtaan askari ka tirsan ciidamada dowladda oo gacan ku dhiigla ah. Qof shacaba ayuu dilay, dadkii oo dhan ayaa isku soo baxay, ninkii gacantii ku dhigeen ilaa iyo askar kale oo ka tirsan dowladda imaado, ninkiina la xiro. Sheekadan waxay noqonaysaa midda koowaad ee aan kula wadaago goobta ay ka dhacday iyo siday u dhacday. Ka hor intaan gudaha u galin, waxaan kaa codsanaa marka hore muuqaalkan inaad la wadaagtay saaxiibadaada. Waxaan kula wadaagi doonaa ugu yaraan ilaa iyo shan dhacdo oo ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho. Askarigan kale isagana wuxuu ku sugan yahay isgoyska Bakaaraha, gaar ahaan dhanka wadada aadaysa Sayidka. Wuxuu qaadanaa baad, darawalka wuxuu ku qaylinaa: "Waxaan Alla ka baryaynaa qof ku dilo oo meeshan ku mootay inuu Ilaahay kuu saaliyaan kaaga dacwoona," iyo erayo kale. Qof ka mid a dadka rikaabka ayaa muuqaalkan idiin soo duubay, isaga oo ninkan afkiisa lacagta baadda uu ku sheegaya. Dabcan markuu duubayo riski iyo halis badan ayuu u bareeray, laakiin haddii ninkan la qabto waxay noqon doontaa natiijada howshii uu qabtay wiilkaas dhalinyarada ahaa. Ma doonaya inaan halkan magaciisa ka sheega, balse waa u mahadcelinaa. Muuqaalka saddexaad ee aan kula wadaagi doono, wiilkan dhalinyarada ah waa la dhacay. Keliya telefoonkiisa lacagtii ku jirtay oo dhan ayaa laga qaatay. Waa bajaajle, maalmahan oo dhan wuxuu shaqaynaya lacagtiisii ayaa la qaatay. Iyana qisadeeda ayaan kula wadaagi doonaa. Sheekada kale aan kula sii wadaagi doono waxay noqon doontaa wiilkan kale ee dhalinyarada, isna waa bajaajle, waa la qabtay, dhowr meel ayaa tooriya laga geliyay, weliba faris magaalaha dhexdeeda. Kadibna waxaa laga qaatay gaadiidkiisa iyo bajaajka. Sheekadan meesha ay ka dhacday iyo siday u dhacday ayaan kula wadaagi doonaa mar kale. Waxaan aadi doonaa marka bilowga sheekadeena.
Saasaa loogu baashaalayaa taraafikii Laba Dhagax, saasaa loogu baashaalayaa. Hubkiyaa laga dhigay Laba Dhagax dambe rajo kama yeelanayaan, rajo dambe kama yeelanayaan Laba Dhagax. Saaka si fiicanaa loogu raaxaysta, si fiican, si fiican. Laba Dhagax dambe kama qaraaban doonaan.
Halkan askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa qof shacaba ku dilay meel aan sida ugu fogeen maqaayadda Alnasri oo ku taala isgooska Laba Dhagax ee Muqdisho. Ninkii dadka shacabka ayaa isku soo baxay, waa la qabtay, waa la jirdilay, qoriga laga qaaday. Kadibna waxaa imaaday ciidamo ka tirsan dowladda, ninkii way la wareegeen. Haddii marka maalin walba askariga wax dila iyo dambiilayaasha kale ee wax dilaba sidaan oo kale dadku ay gacmaha isqabsan lahaayeen, dad badan way guuleysan lahaayeen, dambiilayaasha wax dilana wadanka way ku yaraan lahaayeen. Midda labaad, sheekadan kale waxay ka dhacday isgoyska Bakaaraha. Waa mid ka mid a askarta ragga saaxiibada le eh ee askarigana ah ee dhanka lacagaha inay aruuriyaan u qaabilsan, mararka qaarna uniformka gashta, mararka qaarna siibo. Wuxuu baad awooda ka qaadanaa mid ka mid a darawallada gaadiidka, dhibaato ayuu u geysanaa. Dadkii rikaabka saarnaana way ay qalqaleen, dhowr rasaas ayay korkooda ka rideen. Waxaa laga yaabaa xabadda uu ridayo dhawaqeeda iyo dhibkeedaba in lacagta uu qaadanayo ay ka yar tahay. Haddii booliiska Soomaaliya iyo degmada Howlwadaagba ninkan ay wax ka qabtaan, way ficnaan lahayd. Sheekada kale aan kula aadi doono wax kale ma ahan, sheekadan wiil dhalinyaro ayay ku dhacday. Maalintii shalay oo dhan nin dhalinyaro ah ayaa madax inuu ka taabtay, kadibna iska maamulanaya bajaajtiisa. Heer wuxuu gaaray ciddiisa inuu waco oo ku dhaho: "Wiilkan waa ii afduuban yahay, haddii daqiiqado yar oo kooban lacagtiisa ku dhiibi weyseenne meydkiisa ayaa idinla soo sheegi doonaa." Bal dhegeyso codka, kadibna waad fahmi doontaa.
Timcaddu waa ku salaam saaxiib. Waxaa ka mid ahay asxaabta aad kugu xiran oo maaragtay barnaamijyadaada aad u fiirsadaa ka mid ahay. Inta badan barnaamijyada waan fiirsadaa. Saaxiibow, shalay waxaa dhacday wiil oo maaragtay abtu ahay oo iska agoon ah oo mootobajaaj wado ayaa maaragtay magaalo dhexdeeda ninaa u imaaday. Ninkii markaa wuxuu ku dhahay meel gee buu ku dhahay oo meela aroos u yaallo, arooskaasina ay geesaan rabaa buu ku dhahay.
Ninkii buu soo raacay, ninkii mootada bajaaj soo raacay, wiilka mootada bajaaj soo raacay. Kabacdina wiilkiisu u waday, u waday, u waday, u waday, guri buu geeyey. Gurigana aroos ku jira. Marka waa gudaha galaya isiisuu buu ku yidhi. Markaasuu guduhu galay, haddana wuu soo laabtay. Teleefonkiisii buu teleefonka wiilku ku dhahay, "Saaxib, teleefonkii dhiib," buu ku yidhi. Gacmihii buu saa u taabtay, macnaha oo nasracad camal uu ku sameeyey ninka, macnaha oo sixir camal uu wataa u malay ninka. Teleefonkiisa uu ka qaaday, guduhuu galay, wuxuu wacay wiilka oo maaragtay reeraha oo wiilka ka dhashay buu wacay. Wuxuu ku dhahay, "Wiilkaas innagaa heesano, wiilkaas haddii si deg deg haddii aad lacag uga bixin waasaan, wiilkaas waan dilaynaa," buu ku dhahay, macnaha oo reerkii wacay. Wiilka mootadana banaanku taagan yahay, macnaha warba kama hayabo, teleefonkiisa waa la qaadaybo, indhasarcadaa lagu sameeyey ninka, iska wareebo. Marka reerkii buu wacay, reerkii buu la hadlay. Wuxuu ku dhahay, "Wiilkaas annagaa haysano, wiilkaas si deg deg ah haddii aad lacag uga bixin waysaan, wiilkaas iyo waan dilaynaa, soo ogaada, si deg deg lacag uga bixiya," ku dhahay, macnaha reerkii wiilka dhalay. Kadib reerkii waa walwaleen. Horaan buu wiilkiisa wiil oo iska wiil agoon buu iska ahaa oo maaragtay iska miskiin buu iska ahaa, mootadana kiro ku waday. Kadib kadib waxaa dhacday, ninkii waa soo baxay. Wuxuu ku dhahay, "Saaxiib, lacag baa liii soo diree, Hormuudgee," buu ku dhahay wiilka, macnaha wiilka mootaha. Wiilku waa maxaa la nasracada lagu sameeyo, iska wareeyaba, macnaha ase dhan waa bolobolo waay macnaha. Wuxuu ku dhahay, "Saaxib, nin saaxiibkiyaa lacag soo diray, lacagtaas aadna wax kaa siin, lacagta ayaan kaa siinhayaa. Wixii maanta oo maaragta oo aad shaqaynayso dhan meequu ku dhaw?" Weydiiyey. Wuxuu ku dhahay wiilkii, "Ani maalintii $25, $30 ku $30 shaqaystaa," buu ku dhahay. Markaasuu ku dhahay, "30-ka dollar waa ku siinayaa, Hormuudgee," buu ku dhahay, macnaha oo nin baa lacag soo diray, lambarkaagu lacag ii soo diray, lambarkaagu lacag ii soo diray, Hormuudgee buu ku dhahay macnaha. Wuu waday, Hormuud buu geeyey, macnaha Hormuud buu geeyey. Wiilkii baa lagu dhahayaa, "Saaxib, biinkaaga ii sheeg." Wiilku inuu biinkii soo gasho sooma la rabo. Wuxuu ku dhahay, "Biinkaaga ii sheeg," buu dhahay. Biinkiisi buu geliyey, lacagtii uu kala baxay wiilkii. Wuxuu maaragtay isaga oo inta oo maal aruurihi oo dhan waa lacagtii waa lagala baxay. Kadib baa teleefonkii loo dhiibay, madaxaasaa laga salaaxay, waa la iska baxay. Lacagtii xataa lama siin, lacagtii maanta dhan kuwada heleen lama siininbo.
Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee aan kaa dabageeyey magaalada aad ku nooshahay weliba. Mahadsanideen.